Adduunka waa la wada degan yahay, maamuladaa la wada degan yahay, Soomaaliya la wada degan yahay, dalku ma kala qoqobna, meel kasta cid walbi waa joogtaa, cid kastina hanti waa ku leedahay, waana la isku dhex jiraa. Waxaan leenahay Xamar caasimadii dalka weeye. Haddii qaabkan hadda wax loo wado ay u sii socoto, waxaan sheegaynaa oo si xaqiiqaa u sheegaynaa Xamar inaanay sii ahaan karin caasimad Soomaaliyeed haddii aan wax laga qaban oo dowladda joogta iyo dadka boobka ku haya aan laga waantoobin waxa maanta Xamar ka socda. Xamar caasimad ma sii ahaan doonto, waa laga tashanayaa, waa laga fikerayaa. Arrinka aan maanta ka hadlaynona sidii wax looga qabto ayaan uga tashanaynaa, annagoo reer waqooyiya, magaca reer waqooyina ku hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulanka iyagana wuxuu daaran yahay qaylo ka soo yeedhay magaalada Xamar ee Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaylada dhallaantaas oo ah guryo ay lahaayeen nimankii siyaasiyiinta ahaa oo marxuum ah oo dhintay, oo raggii dalka magaca iyo maamuuska iyo sumcadda ku lahaa ah, dalkana u soo shaqeeyey, xornimadiisa ka soo shaqeeyey, isku darka waqooyi iyo koonfur ka soo shaqeeyey, niman magac iyo maamuusba ku leh dalka ahaa ayaanu waxaanu maqalay guryahoodii ay lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkuba wada og tahay ayaa hadda waxaa la leeyahay oo aan qayladhaan ku maqlaynaa oo dadkii eheliyadda ahaa aanu maqlaynaa oo ay ka qaylinayaan in guryahoodii sharciyadda ahaa in la siiyey dad hayb ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa weeye arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo maqasha murugo iyo waxaan maanku geli karin ku ah in siyaasiyiintii Cabdulaahi Qablan, Maxamed Ibraahim Cigaal, Garaad Cali Garaad Jaamac oo intaba la yaqaano wixii ay dalkan u soo qabteen, in maanta la yidhaahdo hantidoodii ayaa dad ah shalaanu koynaa ama shalay Xamar soo galay ama aan jirinba xilligaa oo da'dooda iyo cumrigooduba jirin, war iyo wacaalna u hayn. Waxaan u malaynayaa kuwa hadda bixinayaana inaanay xilligaa jirin, kuwa la siinayaana inaanay jirin. Taariikhda guryaha hadda guriga Cabdulaahi Qablan oo kale ayaan dhugmantiskiisa haynaa. Guriga dhulkiisa Cabdulaahi Qablan wuxuu gatay 30kii Juun 1963dii. Guryaha kalena waa la taariikh. Guryahaasi waxay ku yaaleen Liido, xaafadda Cabdicasiis, waxay dhinaca ku hayaan safaaraddii hore oo Jabuuti. Waa guryo caana, waa guryo la yaqaan, waa guryo dadka ehelka u ah Muqdisho iyo dadkii dowladihii hore iyo dadka reer Muqdisho ahaan jiray waagii hore intuba ay yaqaaniin oo caana. Waxaan halkan baaq uga diraynaa oo baaqa iyaga uu ku wajahan yahay dowladda Soomaaliya oo uu hormoodka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku socdaa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Labadaa mas'uul oo dalka ugu weyn ayaan waxaan leenahay arrinkaa hoos u eega. Haddii aydinaan ogeyn oo ka warqabin oo aanay idin soo gaadhin oo dad idinka hooseeya ay wadaan hawshaa, waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaarow, hawshaa hoos u eega. Hawshaasi waa dadkii dalka u soo shaqeeyey, waa dadkii mas'uuliyiinta ahaa, waa dadkii magac iyo maamuuska lahaa, waa dadkii xornimada keenay, waa dadkii waqooyi iyo isku daray koonfur. Waxaa kaloo aanu milicsanaynaa oo meeshaa nooga muuqata saddexdaa mas'uulba waa saddex mas'uul oo reer waqooyi. Ma suurto gelayso marka iyada oo dowladda Soomaaliya ay had iyo jeer tiraahdo dalka yaan la kala goyn, reer waqooyi iyo reer koonfureed yaan la kala jarin, haddana in dadkii iyo mas'uuliyiintii reer waqooyiga ahaa hantidooda iyo guryahooda la beegsado oo dadka walaalaha iyo oo reer koonfureed ay beegsadaan.
Arrinkaa waxaan u aragnaa beegsi reer waqooyi, waxaanu u aragnaa sumcad dil dadkii soo shaqeeyey oo dalka u soo shaqeeyaya. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, arrinkaa haddii aad og tihiinna waxaan leenahay ha laga fikiro oo ha laga noqdo. Haddii aydinaan ogeyna waan idin ogeysiinay. Annaga mas'uuliyiintaasi isugu kaayo mid weeye, ma kala saarayno. Sababtaan u kala saarayna waxay tahay waa mas'uuliyiin dalka Soomaaliya u soo wada shaqeeyey oo u soo wada halgamay oo isku mid ugu soo shaqeeyey oo xilal u soo wada qabtay oo xildhibaana ka soo wada noqday oo wasiirre ka soo wada noqday oo ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday. Sidaasaa aan u kala saarayn. In hantidoodii iyo guryahoodii maanta la yidhahdo cid baa la siinayaana, cid kastoo Soomaaliyeed xanuun iyo murugo bay ku tahay. Waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa madaxda maanta joogta dowladda Soomaaliya, oo aan ka codsanaynaa waxgaradka Hawiye, cid kasta oo ehlu caqli ah oo Hawiye, waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay si degdega wax uga qabtaan. Adduunka waa la wada degan yahay, maamuladaa la wada degan yahay, Soomaaliya la wada degan yahay, dalku ma kala qoqobna, meel kasta cid walbi waa joogtaa, cid kastina hanti waa ku leedahay, waana la isku dhex jiraa. Waxaan leenahay Xamar caasimadii dalka weeye. Haddii qaabkan hadda wax loo wado ay u sii socoto, waxaan sheegaynaa oo si xaqiiqaa u sheegaynaa Xamar inaanay sii ahaan karin caasimad Soomaaliyeed haddii aan wax laga qaban oo dowladda joogta iyo dadka boobka ku haya aan laga waantoobin waxa maanta Xamar ka socda. Xamar caasimad ma sii ahaan doonto, waa laga tashanayaa, waa laga fikerayaa. Arrinka aan maanta ka hadlaynona sidii wax looga qabto ayaan uga tashanaynaa, annagoo reer waqooyiya, magaca reer waqooyina ku hadlayna.